Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacno wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qaybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay dagaal culus oo caawa ka soconaya marinka Gaza, iska cabinta Falastiiniyiinta oo weeraro culus qaaday, Israa'iil oo weerartay dhanka koonfurta Lubnaan, duqeymaha Israa'iil ay ka fuliyeen dhowr deegaan oo ku yaalla marinka Gaza, sidoo kale Israa'iil oo shaacisay in Xamaas ay ka faa'idi doonto xabad joojinta ayna damacsan yihiin qorshayaal kale oo waaweyn, iyo dagaalada oo iyaguna ay sheegeen xabad joojinta kadib inay dib u bilaabi doonaan. Qodobadan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka share garayso oo like garayso si dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijka intaynu u gudagelin, daawadayaal, fadlan haddii daawada ay ku tahay waqtiga salaada xilliga barnaamijka aad daawanayso, maadaama duni kala duwan la joogo, waxaan kaa codsanayaa inaad barnaamijka iska boosgarayso, joojiso oo salaada aad tukato oo waajibka Ilaahay ku saaray aad soo gudato, barnaamijkana aad usoo laabato. Sidoo kalena aan ilaalino salaadaha, sidoo kalena aan adkeenno xarigga Alle. Markii aad ku wanaagsanaato adkeynta xarigga Alle, salaadaha aad tukato, wax kastoo lagu waajib yeelay aad samayso, daawada waad guulaysan doontaa. Sidoo kalena ha iloobin adkaarta iyo weliba saliga nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaasina waa baraarujin aan ugu talagalay dadkayga Soomaaliyeed ee idaawanaya. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye, haddii aynu ku bilowno wararka tooska ah ee hadda soo dhacaya, wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay beegsadeen magaalada Yaaroon ee ku taalla bartamaha koonfurta Lubnaan, waxaana duqeyntaasi la sheegay in ay waxyeello ka dhalatay, inkastoo weli khasaaraha rasmiga ah inta uu la egyahay aan si rasmi ah loo shaacinin. Sidoo kalena waxaa lasoo sheegayaa in saddex ruux oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jirto qof dumar ah lagu dilay duqeyn ay Israa'iil la beegsatay guri ku yaala deegaanka lagu magacaabo Macaan oo dhaca Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Wariyaha ayaa intaasi ku daray in lix qofood lagu dilay duqeyn kale oo lala beegsaday guri ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari oo hadlay goor dhowna waxa uu sheegay in Israa'iil ay wajahayso maalmo adag oo xanuun iyo farxadba isugu jira, isagoo ku eedeeya Xamaas inay isku dayeyso inay ka faa'iidaysato heshiiska iyo maalmaha xasiloonida inay faafiso warar been abuur ah iyo weliba dagaal nafsi ah. Waxauu intaasi ku daray in dhammaan cutubyada ciidamada Israa'iil ay ku howlan yihiin dhammaystirka heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, islamarkaana ay isu diyaarinayaan marxaladaha xiga ee dagaalka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in si xoogan ay u weerari doonaan oo ay uga jawaabi doonaan meelaha laga soo tuuro gantaalada oo koonfurta Lubnaana. Geesta kalena, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiir oo ku sugan magaalada Dooxa kala hadlay xaaladda Gaza iyo heshiiska xabad joojinta. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la ilaaliyo dadka rayidka ah ee ku nool Gaza, in la sameeyo xabad joojin, lagana shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa fiditaanka rabshadaha oo gobolka oo dhan, yacni dagaalka uu ku fido. Telefishinka Al Aqsa ee dayax-gacmeedkana waxa uu sheegay in iska horimaadyo culus ay hadda ka soconayaan deegaanka lagu magacaabo Al Saftawi ee waqooyi galbeed ee Gaza. Iska cabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada gumaysiga Israa'iil ayuu u dhexeeya dagaalka, waxaana intaasi lagu daray in diyaaradaha gumaystaha ay duqeymo isdaba joog ah oo cirka ah ay iyagu ku qaadeen aagaga ku xeeran isbitaalka Al-Shifaa, xerada Al-Shaati iyo sidoo kale xaafadda Al Nasri ee galbeedka magaalada Gaza. Dagaaladan ayaa ah kuwo culus oo soconaya, waxaana jira khasaare xoogan oo dhinacyada soo kala gaaray, inkastoo khasaaraha inta uu leegyahay ilaa hadda aan la xaqiijin. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiinna waxay ku dhawaaqday geerida canug yar oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim, 12 sano jir ah, oo ay rasaasta ciidamada Israa'iil ku fureen magaalada Beyt ee koonfurta Nablus ee daanta galbeed ee la haysto uu ku dhintay. Xog kale lagama bixin arrintan. Wasiirka difaaca Israa'iil Gallant ayaa sheegaya isna in ciidamada ay dib u bilaabi doonaan, waa ciidamadiisa Israa'iile, dagaalka kadib xabad joojinta kumeel gaarka ah ee Gaza, isagoo oo rajeynaya in dagaaladu ay sii socdaan ugu yaraan 2 bil oo kale. Israa'iil ayaa u muuqata inay weli doonayso in la gumaado oo la laayo shacabka aan waxba galabsan ee reer Falastiin, oo weli waxay usii biratumanayaan heshiiska kadib, oo waxay leeyihiin dagaallo culus ayaa dhici doona oo waxa aanu weerari doonaa dhul badan oo 2 bil oo kale ayay socon doonaan duqeymaha, taasoo ka dhigan in guud ahaan marinka Gaza lagu kala bixi doono ama marinka Gaza gebi ahaantiisba uu noqon doono yacni mid ku burbura gacanta Israa'iil.
Xafiiska warbaahinta dowladda ee Gazana waxa uu ku baaqay in gebi ahaanba la furo isgoyska Rafax, in la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo iyo shidaalka dhammaan maamul goboleedyada marinka, iyo in la hubiyo shaqada warshadaha ama foornooyinka rootida, suuqyada iyo dukaamada si looga fogaado musiibo bini'aadanimo. Xafiiska ayaa xaqiijiyay in tirada dhimatay ee Falastiiniyiinta ay gaarayso 14,854 oo isugu jira 6,150 carruur ah iyo 4,000 oo haween ah, iyadoo tirada dhaawacna ay kor u dhaaftay saddex waa 36,000 ama 36,000 oo qof, oo saddex meelood laba meel ay ahaayeen carruur iyo haween, halka dadka la la'yahay ay gaarayaan ku dhowaad 7,000, 4,700 oo ka mid ahna dadka la la'yahay waa carruur iyo haween. Yacni meesha tirada ugu badan sidaad ujeedaan waa haween iyo carruur. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykankana oo la hadashay Aljaziira waxa ay sheegtay in ay soo dhaweynayaan xabad joojinta kumeelgaarka ee Gaza. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Matthew Miller ayaa soo dhaweeyay xabad joojinta kumeelgaarka ee marinka Gaza. Miller ayaa u sheegay Aljaziira in xabad joojinta kumeelgaarka ah ee marinka Gaza ay ogolaan doonto in gargaar dheeraad ah la bixiyo si loo yareeyo dhibaatada qoysaska Falastiiniyiinta ah ee aan waxba galabsan ee Gaza ku sugan. Sidoo kalena waxay siin doontaa rayidka Falastiin waqti ay ugu guuraan goobo nabdoon. Yacni waxaaba ay Maraykanka doonayaan in dadka meesha laga raro ay ka qaxaan. Hadalkana si dadban oo sarbeeba ayaa loo soo gudbinaya. Waxaa la leeyahay xabad joojinta waa nidaam fiican, dadka xataa fursad ayay u heli doonaan inay guuraan, yacni dadka ha qaxaan. Waa dareemi kartaan hadalkaasi. Dhanka kalena, wariyaha Aljaziira ayaa xaqiijiyey in tiro Falastiiniyiin ah ay dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo Israa'iil ay la beegsatay iskuulka Abu Xuseen ee hoostaga hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR, oo ay ku jiraan dad barakacyaal ah oo ku nool xerada Jabaliya ee waqooyiga dalkaasi ama waqooyiga marinka Gaza. Wariyaha ayaa intaasi ku daray in ciidamada gumaysigu ay duqeeyeen guri ay degan yihiin oo ku yaala Deer Albalah oo ku yaala bartamaha marinka Gaza. Sidoo kalena waxa ay la beegsadeen guryo badan oo ku yaala xerada Nusayrat ee bartamaha marinka Gaza, taasoo sababtay dhimashada saddex qof oo Falastiini ah. Warbaahinta Falastiin waxay sheegaysaa sidoo kale, waa wararka tooska aynu ku guda jirnaaye, in ugu yaraan saddex qof oo Falastiiniya lagu dilay duqeyn Israa'iil la beegsatay dhowr guri oo ku yaala halka loogu magacaabo Block C, xerada Nusayrat ee ku taal bartamaha marinka Gaza. Waayahay, dhanka kalena bal aynu eegno Abu Cubayda oo ah afhayeenka ciidamada guutada Ciisadiin Alqasaam, garabka milatariga ee xarakada Alqasaam, ayaa sheegay in ciidamada Alqasaam ay beegsadeen 335 ka mid ah gaadiidka sahnuuniyadda tan iyo markii ay duulaanka gardarada ah ku qaadeen marinka Gaza. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxay qaadeen dhowr howlgal oo gaar ah oo lagu dilay ciidamada Israa'iil. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu waxa uu intaasi ku daray in dhammaan tilmaamayaasha ay muujinayaan Qasaamna ku arkayaan gudaha fagaaraha dagaalka in ciidamada cadowgu aysan u diyaarsanayn dagaal. Yacni waxa uu leeyahay marka la qaaday weerarka oo fagaaraha dagaalka la isla tegay, waxay u muuqataa in ciidamada Israa'iil aysanba ahaynba kuwa dagaal u diyaarsan, oo yacni qaabka looga gubayo gaadiidka, loola dagaalamayo, sida loo ceersanayo iyo wixii la mid ah. Wuxuu carabka ku dhuftay in gumaystaha lagu qasbay xabad joojinta kumeel gaarka ahayd, sababtood wuxuu leeyahay ma sii awoodin inay sii dagaalamaan, isla markaana qeyb ka mid ah la iswadaarsaday dagaalka. Uu sheegay in Israa'iil ay ku kaliftay markay arkeen awoodda Falastiiniyiinta in xitaa iyaga oo mamarsii kala raadinaya xabad joojin, yacni ay iyagu xataa gadaal kasoo shaqeeyeen. Waa sida uu hadalka u dhigay. Abu Cubeyd ayaa shacabka Gaza ku salaamay sida ay ugu dhabar adeegayaan mashiinada dilka iyo xasuuqa Israa'iil, isagoo ku baaqay in la kordhiyo iska horimaadka lagu hayo Israa'iil. Waxaana sidoo kale uu sheegay in fagaarayaasha dagaalka aysan ciidamada gumaysta Israa'iil aysan waxba kala socon, yacni aanay waxba ku hayn oo aysan hayn wax awoodah ay kusii dagaalamaan. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo isna hadlay goordhow waxa uu leeyahay barakaca Falastiin ee Gaza ee Masar waa qadcas, ma aqbali doono barakicinta qasabka ah ee Falastiiniyiinta iyo in la baabi'iyo qadiyadda Falastiin. Waxaan ka dhignay marinka Gaza mid furan, waxaan keennay 12,000 oo tan oo gargaar ah. Waxaan go'aansanay in marinka Rafax uu ahaado mid furan si loo qaabilo dadka dhaawacmay loona gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo. Waxaan carabka ku adkeynaynaa in lama huraan ay tahay xabad joojin deg deg ah iyo in la gaaro heshiis nabadeed oo cadaalad ah oo dhammaystiran, ayuu yidhi madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi. Weli daawadayaal, marka dagaalada caawa ay soconayaan, duqeymana waa ay dhacayaan, khasaare xoogan waa lasoo sheegayaa. Wixii kusoo kordha wararka iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo channelka subscribe noo saarto, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadana ugu horey. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Marqaati TV qaybta wanaga intaa kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.